Taleefankeyga hubi live inuu soo galay in kale. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan telefishinka Shabeelle ayaa si toos nooga daawanaysaan. Halkan waa garoonka Aadan Cadde International ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ku sugan mas'uuliyiin badan oo isugu jira xildhibaano federaal ah, xildhibaano maamul goboleedyo ah, sidoo kale gobolka Banaadir, haween, barbaarta gaashaaman, intaas oo gebi ahaantoodba diyaar u ah sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo saacadaha ama daqiiqadaha ee ina soo aadan ee ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si uu qayb ugu noqdo madaxda ee dowlad goboleedyada ee ku sugan caasimadda oo ka qayb galaya shirka looga hadlaya ama lagu gorfeynayo arrimaha doorashooyinka ee maanta gelinkeeda dambe ka furmaya ee Muqdisho. Si toos telefishinka Shabeelle ayaa u daawan doontaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Madaxweynaha ayaa si toos ugu soo degaya garoonka. Sidaa u jeedaan, halkan waxaa ku sugan mas'uuliyiin badan oo sidii ay qayb u noqon lahaayeen soo dhaweynta madaxweyne Guudlaawe ee diyaar u ah. Mas'uuliyiin badan ayaa halkan ku sugan oo isugu jira heer federaal iyo sidoo kale hadda waxaa ila taagan xildhibaan Siciid Camalow oo ka tirsan Baarlamaanka Hirshabeelle, kaas oo diyaar u ah soo dhaweynta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen. Soo dhawow xildhibaan.
Waa aad u mahadsan tahay Shabeelle TV. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, His Excellency Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wafdi ballaaran oo wado si uu uga qayb galo shirka ka bilaabanaya Xamar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa diyaar ku ah halkan xildhibaanadii federaalka, waxaa diyaar ku ah senatarskii, waxaa diyaar ku ah xildhibaanadii Hirshabeelle, waxaa diyaar ku ah shacabweynihii madaxweynaha uu matalayay. Waxaan leenahay mudan madaxweyne, si kal iyo laab ugu soo dhawow. Waxaan diyaar u nahay soo dhaweyntaada farqo.
Waa mahadsantahay xildhibaan.
Adaa mudan.
Thank you. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Siciid Camalow oo ka tirsan Baarlamaanka Hirshabeelle. Halkan mas'uuliyiin badan ayaa ku sugan, kuwaas oo kala ah xildhibaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Wasiiro ayaa ka tirsan, ayaa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka tirsan dadka soo dhaweynayo madaxweyne Cali. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee uu matalo madaxweynaha. Telefishinka Shabeelle ayaad si toosa u daawanaysaan. Halkan waxaa ku sugan dad aad u badan, kuwaas oo doonaya in ay soo dhaweeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan federaalka, xildhibaano maamulka Hirshabeelle iyo shacab weyne kala duwan iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Barbaarta gaashaaman ayaa qayb ka ah dadka soo dhaweynaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Siyaasiyiin dowladda horey xilal uga soo qabtay, Mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaheeda kale.
Hal meel le ku haysano, meel le ku haysa soconino.
Maqlayaa.
Tagno.
Dad ma isoo qabata adiga mise anaa soo qabsanaya? Kaala qabo kan iyo qabo.
Ninkaas tag, ninkaas kula daaray noo soo. Ninkaas kula daaro. Ninkaas oo
Soo baxee, soo bax, soo baxee.
Wuxuu wareegsanaa kula daaro le wallahi oo ku qaba le dhagaa. Soco.
Waxaan ku sugannahay garoonka Aadan Cadde International Airport oo uu ka soo degayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa ku sugan halkaasi mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle, sidoo kale xildhibaanada Hirshabeelle, wasiiro ee dowladda ka tirsan gobolka Banaadir, sidoo kale shacabka Hirshabeelle ee ku sugan caasimadda, dhalinyaro kuwaas oo wata boorar uu ku xardhan yahay sawirka madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ujeedka uu halkan kusoo gaaraya waxa ay tahay si uu qayb uu kaga noqdo shirka maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ugu furmaya ee caasimadda Muqdisho, kaas oo xal loogu raadinayo arrimaha doorashooyinka lagu gorfeynayo. Shirkaasi waxaa garwadeyn ka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay magaalada Muqdisho. Kaliya waxaa dhinnaa madaxweyne Guudlaawe, asna hadda ayuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa la rajaynayaa ama siduu qorshuhu yahay in maanta gelinka dambe uu ka furmo shirkan magaalada Muqdisho.
kaas oo xal loogu raadinayo arrimaha doorashooyinka. Dadkan ujeedaan ayaa wato sawirro ay ku xardhan yihiin calanka Hirshabeelle. Sidoo kale dadka qaar ayaa wato sawirro uu ku xardhan yahay madaxweyne Guudlaawe. Sidoo kale haweenka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ayna ku sugan halkan, kuwaas oo erayo soo dhaweyn ah oo madaxweynaha ay ku soo dhaweynayaan ku dhawaaqaya. Shabeelle TV ayaa daawanaysaan. Waxaa hadda ila joogta gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir Baarqab, ayagoo diyaar u ah soo dhaweynta madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Soo dhawow gudoomiye, Shabeelle TV ku soo dhawow.
Soo dhawow maama.
Maanta waxaa ku sugan tahay garoonka Aadan Cadde. Ujeedkaagu muxuu yahay aad halkan u timid?
Waxaan u nimid inaan soo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, walaalkeen. Marka waan ku faraxsanahay shirkii wadatashiga oo nabadda inuu u socdo oo lagu gaari lahaa dalka doorashada. Waa aadan u faraxsannahay annaga haddaan nahay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, aadaan u faraxsannahay.
Waa mahadsantahay maamo. Maxaa ka filaysaa shirka furmaya ee maanta gelinka dambe sidoo qorshuu yahay?
Wallaahi dareenka hooyada anoo ku hadlaayo, waxaan leeyahay madaxda dhammaantoodba waxaan ka rajaynaynaa natiijo aad u qurux badan, inay maaragtay isla qaataan go'aan lagu farxo, shacabka Soomaaliyeedna ay ku qancaan. Haweenka Soomaaliyeed annagoo haddaan nahay horaan u sheegnay, baaqayna waa dhignay. Waxaan leenahay ha laysu tanaasulo, cadowgayuu naga faa'iidaysan, barakac ma ka baxno, dagaal ma geli karno. Dalka nabadaan u rabnaa, deganaan iyo xasiloonaan rabnaa, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa walaalnimo iyo Soomaalinimo. Marka Soomaalidu waxa waaye waxaad siday yidhaahdaan waxa ka sokeeyna fiiri. Waxaan rajaynaynaa waktigii midnimada in la gaaray oo ay wada qaadan doonaan heshiiskii Sebtembar in la ansixiyaan diyaar u nahay, 17-kii Sebtembar, 16-kii, 15-kii Baydhabo, kaas oo ay Puntland iyo Jubbaland laba madaxweyne labadoodaba. Waxaan ka codsanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, waxaan ka filaynaa qalinka inay ku duugaan, dalkana doorasho u aado, Ilaahay qofkii u qoran uu ku soo baxo.
Waa gartay, shirkan muxuu kaga duwanaan karaa shirarkii kale ee horay ee usoo qabsoomay soo fashil?
Wallaahi shirkan culaysyo badanaa jiro, shacabkii oo baraarugay. Waxaan is leeyahay markaan Soomaalidu waxay tiraa fallaari gilgilisho kaagama harto, meel ay uga weecan karaan ma jirto. Markaan qofkii diiddo, ummadda Soomaaliyeed waxay fahmaysaa ciddii diiddo dubka cambaarlaa laga dhigayaa qofkaas, dhan walbana waxaa looga sheegayaa inuu qaldan yahay, lagana yeeli maayo, waa qasab inay saxiixaan
Aadaa u mahadsan tahay.
hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Taasina waxay ahayd gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab.
Heshiiska soo saxiixmaya, dalka soo doorasho ma rabno, soo nabad ma rabno, horumar ma rabno. Waa inoo jeedin baaqa gabdhaha gobolka Banaadir.
Thank you maamo, aadaa u mahadsan tahay. Kuwanina waa barbaarta gaashaaman oo qayb ka ah Soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkaas waa garoonka Aadan Cadde oo aynu ku sugannahay. Dadkaas aad u jeedaan gebi ahaantood waxay diyaar u yihiin soo dhaweynta madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen ee Guudlaawe, kuwaas oo diyaar u ah soo dhaweynta madaxweynaha Hirshabelle. Madaxdan ayaa isugu jirta xildhibaanada maamulka Hirshabelle, sidoo kale xildhibaanada federaalka ee Hirshabelle ku matala maamul goboleedka Hirshabelle, wasiiro gobolka Banaadir, barbaarta gaashaaman, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale bulshada ee caasimadda ku sugan ee matalaadoodu tahay ama ee madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ee uu matalo ayaa halkan ku sugan. Gebi ahaantoodna waxa ay diyaar u yihiin soo dhaweynta madaxweynaha, iyaga oo qaarkood wato boorar uu ku xardhan yahay madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, sidoo kale boorar ay ku xardhan yihiin calanka Hirshabelle ee aqoonsiga u ah. Shabeelle TV ayaa si toos u daawanaysaan. Ujeedka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay u soo gaarayaan magaalada Muqdisho ayaana ah sidii ay ugu qaybgeli lahaayeen shirka ka furmaya Muqdisho maanta gelinkeeda dambe, sida uu qorshuhu yahay haddii aysan wax isbeddela imaan, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-ka Sebtembar, sidoo kale sidii xal looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf aad u badan uu hareeyey oo ay isku fahmi waayeen dhinacyada siyaasadda ee mucaaradka iyo muxaafidka iyo sidoo kale dadka daneeya arrimaha Soomaaliyaba.
Degay xagga miya? Xagga aadayna nabadhe.
Ma dhowano nikadana soo
Madaxweyne Guudlaawe ayaa ujeedka uu maanta u imaanaya ama usoo gaarayo caasimadda Muqdisho waxay tahay si uu kaga qayb galo shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ka furmaya ee maanta gelinkeeda dambe magaalada Muqdisho, sida uu qorshe u yahay haddii aysan wax isbeddela imaan, si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka oo khilaaf aada u xoogan uu hareeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya matalaadooduna ay tahay Hirshabeelle iyo sidoo kale xildhibaanada Hirshabeelle ayaa ku sugan halkan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo ku sugan garoonka Aadan Cadde International. Soo dhawow xildhibaan Duwane, soo dhawow. Waxaa ku sugan tahay garoonka Aadan Cadde, bal ujeedka halkan u timid maxay tahay?
Aad iyo aad waxaan soo dhaweynaynaa madaxweyne goboleedka, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa maanta si xaflad u soo dhaweynaya ururadii bulshada, xildhibaanadii, wasiiradii iyo dadkii oo dhan oo ujeedaa si reereen iyo farxad leh kusoo dhaweynaynaa madaxweynaheena. Aad iyo aad waxaan leenahay soo dhawaaw, waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha.
Ujeedka madaxweynaha uu magaalada Muqdisho usoo gaaray maxay tahay?
Madaxweynaha mar dhow waana soo gaaraya haddii Alla idmo, isagoo ku maqnaa howlo shaqo daadadkii iyo dhibaatooyinka jiray degmada Jowhar, si degdegana uu imaanaya insha Allah. Maanta wuuna soo gaara madaxweynuhu.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Maxamed Gene. Ma hadle? Soo dhawow xildhibaan. Waxaa ku sugan tahay garoonka Aadan Cadde, bal ujeedka halkan u timid maxay tahay saake?
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe. Halkan waxaa jooga labadii gole ka joogay halkan. Marka waa ku faraxsannahay imaashihiisa iyo soo dhaweyntiisa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu arrimaha doorashooyinka kaalin weyn ka qaadan doono insha Allah.
Waa gartay. Shirkan arrimaha doorashooyinka looga hadlayo dhowr jeer ayuu Muqdisho ka furmay iyo gobolada dalka. Shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore?
Shirkan wuxuu ka duwan yahay shirarkii hore, waa shirar la isla wada ogol yahay oo federaalka iyo stateyada iyo dhammaan mucaaradku waa isla ogol yihiin. Marka waa
Xildhibaan Maxamed Ganey oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa isna halkan ku sugan. Soo dhawow xildhibaane, bal ka waran maanta waxaa ku sugan tahay garoonka, ujeedkaada muxuu yahay halkan aa u timid?
Qof maqan ma jiraa isleedahay Muqdisho maanta? Dadku way wada faraxsan yihiin.
Aada u mahadsan tahay.
Insha Allah si khayr ay ku imaado waa jeeda.
Madaxweynaha ayaa hadda kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waa la soo daahay.
Madaxweynaha ayaa hadda kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dadkii halkan u taagnaa soo dhaweyntiisa ayuu gacan qaadayaa. Bismillah.
Ka bax dhexda, ka baxan.
Ayaa hadda soo gaaray garoonka, wuxuu gacan qaadayaa dadkii halkan ku sugnaa ee u taagnaa soo dhaweyntiisa.
Mobeelka ku dhex bixiya
Sidaa u jeedaan daawadayaal, madaxweynaha waxa uu gacan qaadayaa dadkii halkan u taagnaa si ay soo dhaweyntiisa qayb ugu noqdaan. Shabeelle TV ayaa si toosa kaga daawanaysaan.
Ka furmaya maanta magaalada Muqdisho.
Gudaha gelinaya.
Meel soco aday wejigaaga cunay.
Faaduma ka dhex bixi.
Socda gabdha adinka hormar socda. Space ina socda no.
Aakhire maa geena waxaan intee intaan wadaa.
Halaas ka badan bas iska dheh. Daawadayaal, sidaad u jeedaan, madaxweynaha wuxuu gacan qaadayaa shacabkii ama xildhibaanadii federaalka iyo Hirshabelle isugu jira ee halkan ku sugnaa ee u taagnaa inay soo dhaweeyaan ayuu gacan qaadayaa. Waxaa la yaabanayaa wariyaasha. Bismillah.
Safi gaawi. Soo socda marka kaamira zoom ay leedahay.
Hay Muslim. See tahay?
Meeshaan baneeya, meeshaan baneeya, meeshaan baneeya, meeshaan baneeya.
Iga hor leex warya, iga hor leex warya. Caliyow calankaynaya ha maqlo, Caliyow calankaynaya. Wareeg wajidka ka leex dhaasta, waji wadada noo banee warya. Inoo waaran waaran ku taag. Soo bax, soo bax. Inoo waaran waaran ku taag. Inoo
Madaxweynaha ayaa weli wada gacanqaadka dadkii soo dhaweyntiisa u taagnaa ayuu halhal u gacan qaadayaa, dadkaas oo isugu jira xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Hirshabeelle, gobolka Banaadir, ururka haween gobolka Banaadir ayaa ayna ku sugan goobta. Sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, bulshada ka tirsan Hirshabeelle ee uu hogaaminaya ama asigu uu matalo. Barbaarta gaashaaman ayaa qayb ka ahayna.
Hadda waxaa warbaahinta la hadli doona madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, isaga oo warbaahinta iyo bulshada ee ugu warbixin doona ujeedka safarkiisa iyo isagoona ugu mahadcelin doona dadkii halkan ee qoraxda u taagnaa soo dhaweyntiisa.